Waa tahay, markana golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta ansixiyey xubnaha guddiga doorashooyinka cusub ee Somaliland, iyadoo si aada xisbiyada mucaaradkana arinkan ay uga horyimaadeen. Cabdiraxmaan Jumbo ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Baarlamaanka Somaliland ayaa maanta ansixiyey guddida komishinka doorashooyinka cusub, taas oo maanta ay ka soo qayb galeen lix xubnood, iyadoo ay maqneed xubinta xisbiga mucaaradka ee Wadani, taas oo xubintaasi uu hakiyey xisbiga mucaaradka ee Wadani. Xogayaha guud ee golaha baarlamaanka Somaliland, Cabdirasaaq Siciid Anyaanle, ayaa siifiyadooda iyo macluumaadka ku saabsan xubnahaasi mid mid uga hor akhriyey golaha baarlamaanka Somaliland.
Xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka ee cusub. Mudana guddoomiye, sidaad la socoto, waxaa dhammaad ku dhow muddaxileedkii guddida doorashooyinka qaranka, waxaana la gaadhay wakhtigii laydiin soo gudbin lahaa guddidii beddeli lahayd guddida maanta xilka haysa. Sidaas daraaddeed, waxaan halkan ku soo gudbinaynaa toddobada xubnood ee loo soo xulay inay noqdaan komishanka doorashooyinka qaranka ee cusub, buuxiyeyna shuruudihii xubinimada komishanka doorashooyinka qaranka ee ku qeexan qodobka 13aad ee xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka, xeer number 20/2001. Sida ku cad qodobka 12aad faqadiisa labaad ee xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha xeerka xeer 20, waxaa soo xulay xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka golayaasha guurtida laba xubnood, asxaabta mucaaridka ee diiwaangashan laba xubnood iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland saddex xubnood.
Markii intaasi ay soo dhammaatay, waxa uu guddoomiyaha golaha baarlamaanku xildhibaanada u sheegay in mid mid ay ugu codayn doonaan lixda xubnood ee cusub ee komishanka, waxaanay cod gacantaaga ku ansixiyeen lixda xubnood xildhibaanada golaha baarlamaanku cod gacantaaga, iyadoo weliba ay xusid mudan tahay inay maqnayd xubintii toddobaad ee xisbiga mucaaridka ee Wadani.
Xildhibaanada ogol in la ansixiyo Cabdirashiid Maxamuud Cali gacanta ha taagan. Saf waliba koonideeda ha u tiriso. Cabdirashiid Maxamuud Cali waxaa oggolaaday 50 xildhibaan, 13 xildhibaan waa diiday, hal xildhibaan waa ka aamusay. Guddoomiyuhu muu codayn, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay. Maxamuud Daahir Jaamac, xildhibaanada ogolay gacantaa taagan. Gacanta ayaa la tijin ilaa tiradu dhammaato. Maxamuud Daahir Jaamac 55 xildhibaan ayaa ansixiyey, shan xildhibaan waa diideen, afar waa ka aamusay, guddoomiyuhu muu codayn. Maxamuud Daahir Jaamac saasuu ansax ku yahay. Mustafe Maxamed Daahir 58 xildhibaan baa ansixiyey, afar xildhibaan waa diiday, laba waa ka aamusay, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay. Kaltuum Xasan Cabdi 55 xildhibaan baa ansixiyey, sideed waa diideen, hal xildhibaan waa aamusay, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasay ansax ku tahay. Cabdiraxmaan Maxamed Xood 58 baa ansixiyey, cidi ma diidin, lix waa aamustay, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay. Xasan Yuusuf Ducaale 58 xildhibaan baa oggolaaday, hal xildhibaan waa diiday, shani waa ka.
Waa Cabdiraxmaan Jumbo, RTN TV, Hargeysa.